Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa u ambabaxaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumad rasmiya oo uu ka helay dalkaasi. Safarkiisa ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalka dibadda uga baxo, kaasi oo si weyn indhaha loogu hayay markay noqoto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo aanu midkoodna safarka ku tegin, balse Imaaraadku uu noqday dalkii ugu horreeyey ee uu booqanayo madaxweyne Ciro. Ila wareedyo aada ugu dhow dhow madaxtooyada Somaliland ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in diyaarad gaara Imaaraadka Carabta u soo diray wafdiga madaxweynaha ee u ambabaxaya UAE. Waxaana xusid mudan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tahay tii ku samaysay maalgelintii ugu badnayd abid ee lagu sameeyo gudaha Somaliland, taas oo shirkadda Dubai Ports World ay maamusho dekedda magaalada Berbera oo ah isha ugu weyn dhaqaalaha Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu kor u sii qaadayo xidhiidhka Imaaraadka iyo Somaliland, islamarkaana ay u badan tahay in heshiisyo iyo isfahmiyo ay daba socdaan kadib safarka uu ku tegayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isaga qudhiisu door weyn ka qaata siyaasadda gobolkan Geeska Afrika.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.